Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey shirka isbahaysiga cusub ee dowlad goboleedyada ee ka furmaya mid ka mid a magaalooyinka dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gulufka siyaasadeed ee shirkaasi ku gadaaman iyo qorshaha ay doonayaan in ay ku dhabarjabiyaan dowladda federaalka. Xiisada baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale cirka isku shareertay, fadhigii oo la xiriiraya guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo iskaga tegay Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Sheekh Aadan Madoobe oo sidoo kale hawada laga celiyey magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey halka uu ka degay. Dowladda Turkiga duqeymo culus ayay ka fulinaysaa qeybo kamida biyaha Soomaaliya. Bartilmaameedyada maraakiibta iyo doonyaha ay ka dhiganayso ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Muxuu yahay khasaaraha xooggan ee ka dhashay weerarada isdabajooga ee ka dhacaya xuduud banaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale ciidamada difaaca Kenya oo ku eedeysan inay qaadeen tillaabooyin aynan haba yaraatee ku hakinin weerarada? Ciidanka mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraanna waxay gacanta ku dhigeen deegaan muhiim ahaa oo fariisin u lahaa Shabaabka iskaga gooshaya webiyada, waa webiga Shabeelle, deegaanada kala duwan ee ku gadaaman. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawada ku daawan doontaa warkaana. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkana. Ana ku bilowna isbahaysiga dowlad goboleedyada qaarkood ayaa waxa uu yeelanayaa shir ay doonayaan inay kasoo saaraan tillaabooyin muujinaya dhabarjebinta cusub ee ay ku sameynayaan dowladda federaalka, iyadoo weliba si gaara loo beegsanayo hay-adaha kala duwan ee dowladda dhexe. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa shirkooda waxay ku yeelanayaan magaalada Baydhabo, waxaana martigelinaya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo la casuumay saddexda kale ee dowlad goboleed. Sidoo kalena waraaq ayaa loo diray hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay horay ugu gacan sayray shirkan oo kale. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa waxay tixraacayaan shirka ay qabanayaan 19-ka bisha Disembar 2022. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la doortay 19-kii bishii Disembar sanadkii 2018-kii, inkastoo xilligaasi Baydhabo ay wajahday qalalaase xoogan, dowlad goboleedyada kalena ay shirkan oo kala yeeshaan. Isbahaysiga cusub oo loo aasaasay inuu noqdo mid caqabad ku noqdo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana bartilmaameedsada siyaasadda dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadajirka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hay-adaha kale ee dowladda, ayaa la filayaa in laga soo saaro arrimo ay ka mid yihiin habka ay doonayaan in ay ula xaajoodaan dowladda dhexe iyagoo ilaalsanaya kuraasta ay muddo korinta dhowaan u samaysteen, iyo sidoo kale inay jihaynayaan hanaan cusub oo ay doonayaan in ay ku daafacaan kuraastooda, iyagoo weliba qabanaya tillaabooyin ka dhan ah habka dowladda dhexe ay u shaqeynayso ee siyaasadda amniga, arrimaha dibadda, dhaqaalaha, gurmadka abaaraha iyo dhinacyo kale. Xiisadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaartay meel adag, iyadoo weliba weli loo biro tumanayo xilka qaadista guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Fadhiga maanta ayaa la hakiyey, iyadoo weliba gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu iskaga dhaqaajiyey magaalada Muqdisho. Wararka la helaya sidoo kale waxay tilmaamayaan in guddoomiyuhu uu isku dayey inuu ka dego magaalada Baydhabo, balse waxaa ka horyimid islamarkaana safarkiisa kasoo horjeestay maamulka Koonfur Galbeed oo xarash adag uu kala dhexeeyey muddo, islamarkaana doonaya in ay iska ilaaliyaan dhaqdhaqaaq walba oo uu sameynayo Madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, oo ayagana il gaara ay ku hayaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Waxa uu tegayaa degmada Xudur, waxauu la kulmayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, waxauna ka xog wareysanayaa xaaladda amni, midda abaareed iyo sidoo kale habka jihaynta howlgallada ciidan ee ka socda dalka. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa Baydhabo waxa uu ka dalbanayaa dadkeedu in ay is-abaabulaan oo ay u kacaan dagaalka xoreynta deegaanada Bakool, iyadoo weliba si gaar ah isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee deegaanada la deriska ah ka socda, sida aagga Hiiraan iyo meelo kale oo ay ka socdaan kacdoon shacab. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale inuu burburay shirki golaha wadatashiga Koonfur Galbeed, islamarkaana uu hogaamin lahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo meesha ka baxay kadib markii dagaal siyaasadeed uu mar kale ka dhex qarxay dhinacyada.
Si walba ha ahaatee, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa safarka uu kaga ambabaxay magaalada Muqdisho waxa uu ku soo aaday xilli xiisad adag ay ka taagan tahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo ay jiraan lacago badan oo markaan la isdhaafsanayo kuna aadan in kuraasta guddoonka meesha laga saaro oo laga xayuubiyo xilalka ay hayaan. Waxaana maantay fursad heshay Sacdiye Salaad oo ka walwalsanayd in xildhibaanada kacdoonka wadaa garabka kale ay xilka ka xayuubiyaan. Sidoo kalena guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa asnaa waxa uu ka badbaaday fadhigaas inuu shir guddoomiyo. Waxaa isi soo taraya howlgallada ciidan ee lagu taageerayo ammaanka Soomaaliya, iyadoo dowladda Turkigu xoojinayso howlgallada xagga cirka iyo badda ay ka fulinayso xeebo kala duwan ee xuduudaha badda iyo dhulka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo ay saaxiibo yihiin Soomaaliya ayaa fulinaysa duqeymo xagga cirka ah, islamarkaana ay ka fulinayso xuduudaha badda ee Soomaaliya, waxaana duqeymahaasi ay beegsan doonaan doonyaha iyo sidoo kale maraakiibta loo arko in ay yihiin kuwo dagaalamaya, islamarkaana sida maleeshiyaadka jamhadaha dowladdu ay la dagaalamayso ee ku hubeysan, iyo sidoo kale in ay wadaan agabyo ciidan. Kadib markii la ogaaday in ay baxsad yihiin ajaaniibta ka dagaalamaya Soomaaliya, ayaa la kordhiyey howlgallada badweynta Hindiya ee roondada ay ku sameynayaan xagga cirka iyo baddaba maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga. Waxaana la aaminsan yahay in mid ka mid a maraakiibtaas uu ku sugan yahay xeebaha badweynta Hindiya ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo maraakiibta la socota markabkaasi, waa diyaaradaha la socda markabkaasina, ay si joogta uga roondeeyaan xeebaha badweynta Hindiya laga gaaro aagga ay iskaga darmadaan biyaha badda cas iyo badweynta Hindiya ilaa laga gaaro xeebaha Soomaaliya ee dhinaca badweynta Hindiya ee dalka Kenya. Waxaana roondada loogu talagalay inay ka hortagto iskuday walba oo ay ku baxsan karaan horjoogayaasha iyo xubnaha ajaaniibta shisheeyaha ee ka dagaalamayay muddo dalka. Waxaana tani ay sii xoogeysatay kadib markii dalalka la deriska Soomaaliya ay dhowr jeer gacanta ku dhigeen ajaaniib baxsada, sida Kenya oo qabatay lix dagaalyahan oo u kala dhashay Etoobiya, Kenya iyo Tanzania. Dhinaca kalena, ciidamada dadka deegaanka ee xoreynta ayaa waxay la wareegeen mid ka mid a deegaanada muhiimka ah ee weli gacanta dowladda iyo dadka deegaanka ka maqan, waxayna la wareegeen deegaanka Xamiir Gaab oo ka tirsan aagga gobolka Hiiraan, islamarkaana dhaca webiga Shabeelle oo ay iskaga gudbi jireen dhinacyadii gacanta ku hayay. Waxaana la wareegay ciidanka deegaanka ee mid ka mid a beelaha Hiiraan, kuwaasoo sheegay in ay si rasmi ula wareegeen gacan ku-haynta deegaankani. Ciidamada beesha Baadicadde oo kamida beelaha dega degmada Jalalaqsi ayaa waxay la wareegeen deegaankan oo u dhexeeya degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi, islamarkaana muhiim u ahaa isku socodka dadka iyo deegaanka, waa dadka deegaanka iyo sidoo kale isku socodka ciidamada dowladda iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolkaasi ka socda. Marka ay la wareegeen ayay xaqiijiyeen ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda ilaa sidoo kale ay si buuxda ula wareegaan degmada Buurweyn iyo deegaanada kale ee ku heeran ee ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana weli gacanta dowladda ka maqan. Dhinaca kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay la wareegeen deegaanka Goofgaduud Buure oo ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana aan sida kaga fogeyn magaalada Baydhabo. Militariga Soomaaliya oo ka jawaab celinaya weerar culus oo dhowaan lagu dilay askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana lagu qaaday deegaanka Daynunay iyo sidoo kale deegaanada iyo tuulooyinka ku hareereysan, ayaa waxay qaadeen howlgalkan ballaaran, iyagoo sheegay inay si rasmiya ula wareegeen deegaanka Goofguduud Buure, halkaas oo ay ka bilaabeen howlgalla ciidan. Deegaanada Goofguduud Manaas, Goofguduud Buure iyo sidoo kale Daynunay ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo laalaabanayay dhaqdhaqaaqyada qalqalgelinta ammaanka, iyadoo weliba Koonfur Galbeed aynan weli bilaabin howlgallada ay deegaanadeeda kula wareegayso. Waxaana la aaminsan yahay in howlgalkaas uu hakad ugu jiro sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka, iyo in hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland midba midka kale uu ka sugayo in asagu uu bilaabo dagaalada, maadaama jamhadaha hubeysan ee Shabaab ee lala dagaalamayo ay isku gurmanayaan hadba dhinacii dagaalku uu ka bilowdo.
Ayay xoogga saari doonaan, khasaaruhuna u gaari doonaa. Gudaana daawad, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawad, nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.